Waar Ciidagalow, miyaa la qabtaan arrinka?
Waay, Muuse hadal soo dhawaab.
War halkaa ma ka
Anigu kelmad baa idinku darsadaa.
Muuse bisiga horta gagaarsay, Muuse hadal.
Waar waa idin salaamayaa Total Boy iyo ninka wada jiray waxaad abtigeeda maanta wax ku dhacay garamaya abtigay malaha isaga laftigiisa malaha waxaa la sheegayey dhowr iyo toban xubnood.
La dhibaatay adigu weliba sadalad dhibaatay soo dhow.
Yara sugo caadi abtiga abtiga waa abta haa toto yara sug, caqilkan waa salaamayaa.
Soo dhawow Suldaan, Suldaan, soo dhawow Suldaan. Haa, soo dhawow Suldaan, Suldaanyaalow, soo dhawow.
Iyo Liibaan baa horta niyow dee waa xilalkii malaha ayaa abtigii loo dhiban malaynayaa maalintii dhawaato dhowr iyo 17 uu kaga tegay odaygii Muuse oo 14 xilka laga qaaday, koodii baa lagu bedelay. Horta Liibaan waa salaamayaa, dee waa baanduulu shalahaayo. Anigu shaksiyan hortamaan weyn gebigoodaba dee ninkan caaqilku waa ogaa meesha waa joogay qol kale bartaasaan ka fadhiya illa markaan halkii baan fadhiyaa oo laga wada yimi dadka soo hoobte wixii aan ka celin lasoo wada arag ilaa hadda halkii baa joogaa. Taasi waa taas weeye. Dee Liibaan waxaan leenahay, Liibaan markii horena xaggan aragtay, iminkan xaaladii waad aragtay. Waxaan kugu dhegana la sheegaya inaad anigu meesha cidiga aqoon badan ma jirto, dadkana kala wada aqaana oo meeshan habeen iyo maalinba jooga oo ku shaqeeya. Cidda kugu dhegani waa nimankaasun weeye, cid kaloo kugu dhegani.
Waa nimankee?
Dee nimankaa Habar Yoonis weeye, ma garata?
Haye.
Ninkan dee abtigay meel ka kana arkan ma garay, waa wax cad oo bannaanka yaalla. Maanta ugu dambaysa baa qolkaa furnaayo la caayayo, aabbaha la caayayo, adigu lagu caayayo. Waxa weeye nin halkaa waxa weeye
Soo tuurarkii.
Dee ninka one one ugu qoran tahay baa.
Yaa anigu halkan saacadan baa ku caayay, iska daayo karaaba
Adiga hadda war adigu iska war adigu caadi hadda cidima caydin, adigu koognay anaga noo sheegaysaa niyow. Yaad caydin.
Wallahi sida caawa toos baan u caayay ayaa loo sii daa.
Dee waad ku tuuri kartaa inaa saaxiibatiin weeye, adiga taadu ma fogeyn adeer, ma garata? Marka cayduna waxba ma laho, adigu dee media nin badan ku jiray baa too waad ogta oo dambe kama lihi. Taas waa taas weeye, waa la caayay, ceebun baa kaa raacda. Muhiimaddu waxa weeye wadantaadu maanta wixii aad halkaa kusoo xiiqday ay timuhu kaaga daateen adoo dhowr iyo 30 jira inaad waxa
20 buu ahaa, 22 buu ahaa.
Tacab khasaar baad ka taagan tiraa, run baan kuu sheegaya. Wixii aad halkaa uga qeeliyeysay kursi baa loo socdaa, intuu Cirra jooga waxaad ku dhammaysanaysaa ama adoo qurbaha fadhiya halkii aad joogtuun baad joogtaa. Wax dambo inaad kaa galay iyo howlahaaga qabso, adigu siyaasi noqo, bidaar samayso, xusbi samayso. Hadday kuwan kale wax samaysan waayaan adeer waa lagu waxba ka dulbood in adeer wax halkaa waxa weeye xiniyahaaga kor. Taas waa taa weeye. Dadkaaga kalena la dhaqan ee reer Somaliland, hadday Samaroontay, hadday waxa weeye Saaqa kala tay, dee farsamadaada wada. Taas waa taas weeye. Ololina waa dhammaaday. Wax la iskugu sii dheganaado iyo wax dambo la iskaga sii daba laalaado iyo cid damboon cid khaldaysa iyo caddi gudo halka soo fadhiisanaya iyo suldaan kaloo hadlaya iyo caaqil jaambiroo la dhegaysanayo iyo mid kaloo Ciidagalo la dhegaysanayo iyo Baabulaahiyoo la dhegaysanaya waa soo dhammaatay. Waxa weye nin waliba kursigiisii hore ku noqonayaa. Nimankaan tolkana waxaan leenahay, war imaadare, wixii aanu idiin dhiibnay maalinta aragtaan mid Ciidagalo bayhoofo meelaha wax la soo baxay oo wax wataa Ambaanu Waddani la hoos gallo, ambaanu ka la hoos gallo, amba waxa dhowr iyo 30-ka urure iyo meelo kale aanu kasoo xidhanno. Bal hadda eega intii aanu idiin dhiibnay maalinteeda uun baa idin odhanaa, war wixii naga kan maqnaa noo soo celiya. Hadday intaan soo celin kartaa soo celiya, haddaydan soo celin karinna war ilmaadeerayaal, markii hore waxaa nooma dhiibi jirina, waa mahadsantii. Taasina waa taa weeye. Muhiimaddu waxa weeye, ilmaadeerayaal, wax 36 laydhaa iyo 36 ardaa oo beena oo lix beeni ku jiraan oo gidaarada laga keenay, ilmaadeerayaal, waa isku dhammaatay, mana shaqaynayso. Qofta boo laga dhegaysanayaana ma jirto. Libaa Cadaala hal erey baan odhanaya, halka erey muhiiman kordhay waxa weeye, war shalay gal iyo islaamba ku dhegaysanayay, waxa weeyaan maanta been bannaankaasaad ka taagan tahay. Halkii aad shalay bannaanka ka istaagtay haddaad mar labaad ku noqoto, wallaahi inaan reer Sheekh Isxaaq ku dhegaysanayn, oonay Habar Jecle ku dhegaysanayn, oonay Soomaali ku dhegaysanayn, oo qof dambo wax kaa qora waa maanta kugu dambaysa. Maanta aad fayowdahaye oo laleeyahay waa ninkaasi tacab buu gala oo tacab khasaar buu galaye, maanta ay sharafi kuu hadhayo kuu duumantay ood marmarsiya haysataaye, mar dambe waxa weeyaan xabad dhabarkaasi ka dhufan. Run baan kuu sheegay anugu. Haddaad maanta barnaamijyadii hore dib ugu noqoto ood berrina adigoo waxa weeyaan halkaa inta mid kale ka bilaabanto aad oo adigoo kale lagu geliyo, wallaahi bilaahi tallaahi shambad kale kugu dhacaysa. Maantaad rajo leedahay in adeer halkaa ka fadhi, bartaada adkayso, xejiso. Liintii isku filanta ahayd ee sokorta iyo ilaa sharaabka ahayd baa tay.
Meel kasta adaa isku dubanaya, cid allayaale cidaad u baahantan Ilaahay ahayn ma jirto. Afkaaga meel walba kaaga filan. Markaa waxaan kula anigu waanay hooy god ha isku ridi. Maalintaad god kaa gasho, Ciidagale xitaa waa ku tuuraya. Run baan kuu sheegaynaa, Ciidagale waa kugu brogaraamsan yahay. Haddana maanta waanu ku taageersannahay, ha isku gelin waxaa. Waanaan islaamaya.
Bartaa iga dhiib, bartaa iga dhiib, bartaa iga dhiib.
Horta taageerada Ciidagale marnaba inaan waayo.
Ha hadle isugu inaan naxar
Horta taageerada Ciidagale waa tay.
Libaana waa israacsanee, sug hogaamiye.
Haye, ku soco.
War horta halkan aad iyo aad baa idiin salaamaya hogaamiyaha iyo magaranaysaayey ninka halkan ka hadlaya ee laandheeraha ee Cabdi Ciise. War horta Ciidagalow, ilmaada rayaal, idinka laftiinni baa isku dhegan oo xiniyaa is haysta. Ilmaada rayaal, habar yoorisna inaan isma saarno oo iyadii baa geed sare iyo gocondho hoos taala, ma garatay, oo naf isu hayn. Markaa qaaraan naf isu hayn haddaad waxa weeye eed dhakada ka saarto waa dhibaato weeye. Waa garanaysaan ciddii aad codka siisaan Ciidagalow, ciddii aad la soo baxday inaad halkaa keentay waa garanaysaan, ciddii aad u gowracdeen Faysal Cali Xuseen waa garanaysaan. Ilmaada rayaal, Habar Yoonis, Habar Yoonistaas umaad meel walba la taagantiin. Dee dad soo wada halgamanaya waynu wada ahayn. Hase ahaatee haddii dhibaata idinkaga timi waxa weeye iyo waxa aad garan weydeen, dee ilmaha rayaal, Habar Yoonis dhakada ha iska saarina. Habar Yoonis waa idiin sheega, waa geed sare iyo gocondho hoos taal weeye sideeda bannaanba.
Reeryonis soo qabto dee damaanadda qaadaya dowladda.
Markaa ilmaadeerayaal, waxa weeye Ciidagalow, war inaadeer annagii baa yaaban oo bari waxa weeye ku indhabeellay oo waxa weeye dhulkaygii bilaawada yahay oo waxaan ku udhi deegaanadayadii laga guuray oo ay Dhadhaab iyo u eeg yihiin, magaranaysaa, Kaakuuma oo wallaahi ah idinkoo maanta Hargeysa degan, Ciidagalow, oo caasimaddii qaranka degan, oo waxaan ku udhi dee qaarna ay dowladdii sidaa u dhuranayaan, qaarna waxa weeye la cunaqabateeyey sidaa Liibaan iyo raggii laandheerayaasha ahaa ama nimankii Cabdiraxmaan Muuse u bataane. Waxaa laygu yidhi bahasha hadday Ciidagale waxa ka cuna baa laygu yidhi Yoris, nimanka la yidhaahda Yoris Cabdiraxmaan. Markaa ilmaadeerayaal, eedan faraha badan leh ee aad la soo doonanaysaan aniga Maxamed Faarax, ilmaadeerayaal, waxba idima dhaanne, inaga daayo oo ama aynu halgan dambe wada gallo oo aynu isdhaafino. Dee waxaan ay diidannahay dee ama nin walba dee sidii ay bahashu ahaan jirtay ay ku badin jirtay ee aynu kala ahaan jirnay, rag laandheerayaala baynu hayne, dee ay kala noqono. Habar Yoonis, Habar Yoonis taas uma haysaan. Habar Yoonis ma istaqaanaa? Aqoon isuma le in baa qadayso gaara.
Kama hadal Liibaan, arrinta kama hadal. Soco Liibaano, Liibaan isaga arrinta ka hadlayna.
Habar Yoonis iyo Ciidagale toona lagama hadlaynine, qodob baa laga hadlayay. Horta Ciidagalo isagu way hadleen oo aad bay ugu sharfayeen, digniina way ka bixiyeen arrintaasoo dee inay isku wada raacsiin mooyaane, laakiin hal nin mooyaane intii kale waxay yidhaahdeen arrinkaa kugulama jirno. Waxa uu dadka kale habay dambeeye ee shayga quraata inuu Ciidagale isaga hor imanayno, isaga aad baan isaga ilaaliya. Waxaan aad isaga ilaalinaya Ciidagale shalay bay iga aqbaleen fariin wanaagsan oo siday oo lagu aflaxay oo kursigaa lagu fuulay. Wixii ka dambeeya kursiga ka yimi inagu shaqo kumaynaan lahayn, laakiin reerkaa xisbigii way dhiibeen, kursi codkii way dhiibeen, taladii way dhiibeen, tusaalihiina way dhiibeen. Aniguna umaan dadaal yarayno, intii aan qaban karayay waanu qabtay. Iyaga waxna kumaanaan celin oo de xukuumadda iyada waa taa dee faraha ka baxdo iska tagtay. Marka horta tallaabo kastoo la qaadayo dee Ciidagale saldhig buu u yahay. Wixii aanu ku wada tashanayno waanan weydiiya, waxaana waxa Ciidagale raalli makay. Isaaqna waxaan idhahdaa, waxay igu dhahdaan hala sameeyo, war Ciidagalaan soo weydiinaya waxa aynu raalli ka yahay. Horta markaa Ciidagale saaka kala guuri maynay, waanu wada guuraynaa, waayo shalay waanu wada guurnay. Waxaan u wada guurnay xagga ina Ciro. Saakana halka iyagu rabaan rabitaankooda horta muhiima. Ciidagale caawa hadday intay tashadaan idhahdaan Liibaana waa ina Ciro wadadaa ka mar, walaahi oo bilahi tallahi waan ka maraya, waayo de anigaba maalin bay dhegaysteen. Laakiin qolada dhinaca kale ee Habar Yoonis iyaga amah baan ku leeyahay, hadday ay caayaan Garawshiya Isaaq siin maayo, Soomaalina siin mayso. Hadday soo aflagaadeeyaan uun iyagay nabar ku noqonaysaa, waxba kuma aha. Qofka Habar Yoonis ay caaya isagay nabar ku tay, xajiin bay ku tay. Qof waliba dee ereyga ka hormanaya Liibaan miyaanu kii shalay ahayn kursiga idin saarayey, kii shalay ceelasha idin qodayey, kii shalay namadiina diyaaradaha kusoo qaadayey? Marka horta taasi fadeexad Habar Yoonis unbaa u aqaanaaye, faa'iido ay u taraysaa maba jirto. Anigana dhibiguma aho, dee shalayba reer Sheekh Isxaaq bay caayiyey, kuwaan soo xambaartay in lahaa walaalbaanu hadday soo caayaanna dee waaba ogolay oo taa iyada caadi ayaan sideeda isaga ogolay. Marka horta go'aanku waxa weeye halkuu Ciidagala ku taliyo caaqilow ayaan anigu aaminsanay inaan tago. Ciidagale hadday go'aan ay ku midaysan yihiin leeyihiin Liibaanow garxajisnimadii noo wad, waa shay aanu diyaarunay. Habar Yoonisna su-aal baa hortaalla, waxay su-aasha hortaalla cidiba kama jawaabin.
War ilma adeerayaalow, shalay baan idinku idhi reer baanu nay, walaalaanu leenay, laandheeranay, G36 baanay, Jigjigayr baa laygay, candhuufaa laygu soo tufay, waa la isoo shiiday, waan idin waayey. Tii odayga gartay, isagoo waa siyaasi, xanaaq ma laha, siyaasiyiintu way isnaartaa, akhray isu dirtaa, laakiin tiinii waa la garan waayey. Inaad yaa idiin damaanad qaadaya? Yaa noo damaanad qaadaya caawa haddaan nidhaahno walaalaanu nay?
Serionis baa siinaya, Serionis markaa Liibaan hadalkaa siinaya inta Habar Yoonis.
Hadalkii dee wuxuu soo socdaa ayaa haddaad ku laabato Hadalkii haddaad ku laabato ay Libaano.
Maya, markuu dhamaysto Liibaan baa sheegi. Liibaan wuu dhamaystay. Ii yarkaadi, ii yarkaadi horta. Ii yarkaadi. Serionis, soo dhowow.
Waar si fiican ma lay maqlaya, caaqil?
Haye, soo dhowow. Eedda maxaan iskaga duwaynaa Liibaan?
Waar horta aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Caaqilkana waan salaamayaa, Total Boy inaan naxariyo rigaalka degada. Horta waxa weeye nimankan tolka neer igama qabato, Habar Yoonis ma saara iyo bari iyo baanu kala joognaa iyo waxaasi hortaasi meesha ma qabatee.
Ina naxar baa ahay, Naxara uu degay sida.
Dee nimanka inagoo Habar Yoonisayna dhiseen, dee maanta horta inagama qabato meel tolkeen Daawud Garxajis uu kala feeraarino oo iyo annagii waxa ma kala hayniyo. Taasi waa taasaan ka leeyahay. Horta taasi wax ka soconaya maaha, wax iskuusana maaha. Nimankaa tolkana walaal dad sharaf loo karaamo leba inoo dhiseen, waxay doonayeen inala dooneen. Horta mid waa midee labaynu kala qaadaynaayo, dee midi waa tolnimadii iyo wada dhalashadii G36, oo dee waa dhalasho, dhegdhegama guuraan, meel dhalankii kama tago. Taa waa wada dhalanay. Inay saa noo dhisteen idiin dhisno oo waxa weeye waxaa la timaadaan iyo meelaha ka timaadaanba, annagu waxaanu jecel lahay oo idiin qorsheynay dee inaanu waxa weeye hadday xisbigii tahay iyo haddii halkaas ka sharixi lahaydeen tahayba, dee waxa weeye aanu keenno ee annaga nalaga rabana weli waar wakaasi ku fadhiista, weliba idinku dhisno, idinku soo saarro. Taas annaga waa qorshaha iyaga. Laakiin haddaa idinku hala timaadaan, dee Cabdikariin Axmed Mooge maalinku yimaada, insha Allahu tacaala, waad ogtihiin inaan qofna ka beydhin, qof walaa siyaasi baan ka beyri karin, walaa caaqil baan ka beyri karin, sultaan baan ka beyri karin, shacabkana halkiisa badaa. Marka horta halkaas inoo labada inoo kala qaado oo dee garaxaajisnimadu waana wada dhalasho, wax la wada dhashay hadda waa waxa weeye isgarab istaago. Taa qof hal naaskeed qof gaadho waxa weeye ka bayri karaa ama diidi karaa ma jirto. Intoo kay Daawud Garxajis maalinkooda si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo, naf iyo maal biyo inta ka badanba buur baa la fulay, macalbada loo fuulo. Taa waxa weeye mid nalaga baryay maaha, filana maayo in annaga dee nalaga waayo ficil iyo dadnimo iyo ballaarni iyo waxa weeye fara iyo dee cudud iyo codba waa u haynaa, ma garat. Marka hortaasi waa mid meel inoo taalle. Taa inta waxa weeye isle waxbaa kasii bedelayo, waxba kama jiraan. Waxa weeye taa horta imaada realiqa oo taa tulnimada iyo waxa weeye wada dhalashada iyo idinkana markiina meel adag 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 aanu gaarsiino, bartaan furo barteedin geyno. Yaa taasi waa biyo kama dhibcaan, waana mid meel inoo taalla, waana mid annagana meel inoo taalla, waana mid la arki doono. Taasi waa meel caaqilka tii ku dhacday sideedana. Caaqil waa saa horta. Caaqil wax si fiican waxaa kugu sheegay ninkaa mujaahidka ee dee caaqilkaa kuu sheegay, qof aan ka xumayni ma jiro. Adiga xukuumaddaa soo dhisatay waxa weeye waxa idin kala dhacaya madaxweynaha dhisatay, waana ta keentay inaan cidina kaa difaacin, cidina kaa difaacayn halkaad kala dhacayso iyo halkaad la marayso. Haddana Ciro waa siyaasi, adna nin siyaasiya baatay. Caaqil de dadkii aad garanaysay labeen tahay ee waaweynaa, dee qof kaa difaaciyo qof kaa maaga toona anigu ma arag. Cid kaa difaacaysa, cid kaa maagaysaana ma jirto. Halkaad doonto kala soo dhac, waa xukuumaddaad dhisatay, odagaad meesha saartay. Laakiin dee Garxajisna waa Garxajis, Garxajisna sidaa uu isu dhisuu berri isu dhisayaa. Taa anigaa damaanad qaaday.
Serionisow.
Siryoonisow, suga Siryoonisow, su'aal baan ku weydiinaya. Suga ayaalow, ayaalow, suga sulta. Maalintii Liibaan waad ogeyd xadhigu dhacay, waxaad ka mid ahayd dadkii lahaa xadhigu waa sunne. Adeeg, maxaad maalintaa inkasta aad hadlayso waad weyday inaadan ila way duubantee.
Inaad kamaan mid ahayne, anagoo caaqilka xataa raggii caadiga wada hadlaya baanu nahay, kamaan mid ahayn raggii laa xarigi waa sunne.
Afay.